Aniga waa gus yarahay, fiiriya, aniga waa gus yarahay, guskayga intaasuu leeyahay. Naag Soomaali naag iima noqonayso. Romantic miihi, sakajaana ahay, nin xunaa ahay, nin baaba ahay, nin oo
Idinla yaaba oo nin Soomaali hunguri ka raayay. Aniga 20 sano ka hor aan tufay nin Soomaali. Waa idinla yaabaa aad iyo aad.
Maya, aniga waaban xanaaqa markaan arkay gabdhaha Soomaalida oo maaragtay dhahaya oo xanaaqsan oo
Waxaa la soo gaaray xilligii raganimadiinna, rajaalnimadiinna adinkaa aqoonsan laheedeen. Derbigan calaaca loogama baahna, naasaha derbiga inaad ku garaacdaan loogama baahna. Ani horaa u sheegay, naag Soomaali naag iima noqonayso. Ani horaa u sheegay, aniga maaha inaa idin nacbahay, laakiin waa idinka tashtay. Xuuralcayntan intay joogta adduunka, adduunka kuma hungoobaysaan, adduunka kuma hungoobaysaan. Beautiful, nice gabar muslimada, very nice ah, quiet ah, and know how to take care her husband. Very nice women, very quality women, good looking women, very, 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 very cultural women, cultural women. I love a Muslim people 100%. They know how to respect their men. They are not like the Halimos or qeylqeylinaysa. You see how beautiful it is. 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 Ama baabuurkan ku gado, anaa ku aqliyeenahay marka. $100,000 haddaad haysatid ama 60,000 aa haysatid, 5,000 ama 10,000 Morocco aroos fiican ku dhiga haddaa rabtid. Ani dhib iguma haysid. 5,000 aroos fiican iskaga dhigo ama 10,000 iskaga dhigo ama 2,500, wax leeada ku dhigaadi. Wixii kuu soo haro Morocco guri kaga gado, guri kaga gado, guri kaga gado, guri xaaskaaga ay kuu deganaato kaga gado, hadda u dhow gurigana adiga ku qornow. Decisionka adaa iska leh, waxba decisionkiina yaa la qaadan. Derbigay soo fuulaysaa Abdiliibaan oo gabadhaan saaxiibana arooskay rabta inay ka niikiso ee u dagaalamaysaa. Asmo waa gabar saaxiibteena, laakiin way fail garowday automatically. Xaliimos oo hore kala soo safartay. Asmo naagnimaa qaaday. Asmo waa ognahay adiga inaan la nabceen, laakiin naagnimaa ku qaaday. Ana waa ogaaya, filinkaa ogaane. Xaliimos, Xaliimosaa ku qaaday. Xaliimo, annaga waa idinka tashanay. Isku tashta marka. Adduunyadan weyn mujeedaa, isku tashta. Alaa la difaaca iyo Soomaaliya la difaaca iyo kanaa la difaaca iyo Xaliimos waa san waay sugya. Xaliimos san waay, sug, waa idiin wareejinaya. Xaliimos waa san waay. Nin ajnabiya la isku soo sawiraa, waxaa lagu leeyahay afka ii geli, waxaan ka xanaajinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Naagtaana la isku soo sawiraa. Duqdaan hadday Soomaali ahaan lahayd iskumaysa sawirteen. Sodohdii adduunka ugu nacba anigoo sodolmotoso. Hooyo ma leedahay? Meeqa naaga igu tiri mataqaanaadi? Hooyo ma leedahay? Naagaha Soomaalida sodohyada way necab yihiin oo Soomaalida, balse u qoslaysa fiyaade. Nacalatullaahi calayk. War maxaa ma idiin sheegaa? Waxaa la soo gaaray xilligii raganimadiinna, rajaalnimadiinna adinkaa aqoonsan laheedeen. Derbigan calaaca loogama baahna, naasaha derbiga inaad ku garaacdaan loogama baahna. Ani horaa u sheegay, naag Soomaali naag iima noqonayso. Ani horaa u sheegay, aniga maaha inaa idin nacbahay, laakiin waa idinka tashtay.
Aniga waa idinka tashtay, adduunka inaan ku raaxaystaan rabaa. Wiilasha Carabta, gabdhaha Carabta gabdhahooda ma caayaan, gabdhahana wiilasha ma caayaan. Do you know why? Mataqaana Xaliimos waxay taqaanaa nin Soomaaliyeed sida xaniyaha loogu dhego. Naag walba oo nin ajnabi qabo waa maskiin. Marka ninka ajnabiga ee la joogto, ninkiyaa shaqo aaday, ninkiyaa shaqo aaday, intay kusoo fuuleeno Xaliimay rabtaa inay difaacdo. Xaliima see u difaacaysaa? Hoosteeda may difaacda ayada? Hoosteedaaba difaac uga baahane, hoosteeda may difaacato? Aniga waa gus yarahay, fiiriya, aniga waa gus yarahay, guskayga intaasuu leeyahay. Romantic miihi, sakajaana ahay, nin xunaa ahay, nin baaba ahay, nin oo ebera ah, nin naagaha oo nacab. Heesta oo Barbar dib ha loo raaco.
Idinla yaaba oo nin Soomaali hun guri ka raayay. Aniga 20 sano ka hor aan tufay nin Soomaali. Waa idinla yaabaa aad iyo aad.
Maya, aniga waaban xanaaqa markaan arkay gabdhaha Soomaalida oo maaragtay dhahaya oo xanaaqsan, oo xataa waxaan arkay islaamo ku haya, "Haa, waan ka xumahay, sorry, gabdhihii baa idin qaaliyeeyey, idinku qaaliyeeyey arooskii." Iyo maxay sorry ah? Maxaa sorry ah? Nimankan gabdhaha Soomaaliyeed silciyey oo ku tuntay oo xuquuqda bini'aadanka ka qaaday, ma meher yar iyo hool yar oo ii kiray la dhahay buu maanta u kibraya, uu dhahaya naagihii way isqaaliyeysiiyeen. Maxaa qaaliya? Naagtan 10 baad ka dhalaysaa, shan kalead la guursanaysaa.
Wuu ka dhaqaaqayaa 10 markuu ka dhalo xataa. Qaaraana xataa
Let's go, babe. Marka abbaay, hadda niman Moroccaana oo subag iyo caano lagu soo koriyey oo wadan nabada ku soo koray, yaa mooskooda waxaan ku dhahay yellow yahay, bile ceyriin yahay, ma fahante? Aa isku keen hadda isku keensa jalaynaya, ka warane.
Waa la sugaaya, waa la sugaaya arrinkan.
Jabka nimanka Soomaalida, jab iga dheh.
Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Jabbaa nugu dhacayay.
Wiilasha Morocco mwah, waa kaa wana soo dalbaday marka guriga naga fadhin. Aniga jabka Faarax maanta waan damaashaadaya. War Liibaana, soo dhawo.
Waxaan lahaa geeridii galbeed laga sheegay. Kastoo reer galbeedka ay sameeyaan, maaragtay, waa sameynanaa, maogtahay? Marka sheeko waxaa jirta Maraykanka ay ka bilaabatay, waxaa la lahaa Passport Boys, ma maqashay?
Ha, Passport Bros baan lahaa.
Ha, Passport Bros, ha, nimanka xanaaqsanee, maaragtay, ee maxaa la lahaa?
Omar mise Omad? Omad, give me a second.
Oo maxaa la sheegay, incelka ahaan jiray, maaragtay? Oo maxaa la sheegay, kuwaasaa bilaabay, moogtahay, inay maxaa la lahaa Yurub iyo America inay ka tagaan naagaha Latino iyo maxaa la lahaa Aasiyaanka iyo maxaa la lahaa Eastern Europe inay aadaan, moogtahay? Marka laakiin doqonnimada meesha ku jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin waa raqiis, waa qurux, waa balaa balaa, laakiin miday fahmaynin lacagta meesha aan u bixi lahayn lacag ka badan xagga u baxaysa. Naag aysan luqadooda aysan aqoonin, aysan dhaqan aqoonin, oo xoogaa yaro Ingiriis kula hadlayso oo afaaraheeda kale nolosheeda kale iska wataa laga yaaba, ma fahamtid? Ileen waxaan waxaa moogtahay doq naag doqon ma jirto, moogtahay? Naag naag joogto ma marka kuwa badana waxaa ku dhacday lacag waa laga cunay. Waxaa la yidhi, maxaa la hooyaday guri u dhis, aabbahay guri u dhis. Ile wadamadaas faqiira, moogtahay, sida Soomaaliya camal waaye. Marka qaraabada aad isu caawiya Soomaaliya.
Si fiican.
Lacag badan laga iibsaday. Kuwo badanaa soo laabtay ayagoo wax gacanta ku hayay oo noloshii oo Yurub iyo Amerikana ay ka jajabtay, shaqadii ay gabeen, ma fahamtay?
Sax.
Markaas dhalinyarada Soomaalida Meeshaasi ka bilaabeen.
Waxaa kasii daran.
Waxaa ay leeyaho wax xaqiisadaa raadinaysaa, Soomaali wax xaqiisa ma jirtee, ma ka joogtaan. Waxay ka cabaadayaan $2,000 waxaa la sheegay odayaal lagu siiyey bariis iyo hilib ka cabaadayaan markaas.